Kadibna waxa dhacday leyrkun baa shiday meesha mana wax barka dhiig tif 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 meesha guriga.
Dhiiga caadi ah?
Dhiig caadiya.
Maya.
Meesha laynka maaragtay la marayo, haddaad yar ka degto waa lagu dilaya, xabad baa lagu dhufanaya oo waayo.
Shiikh iyo dadka yacni macallin dugsi ama shiikh ma guursan lahayd? Assalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maskiintiina reed in Cabdiqaadir ama Nizaliza ama Anisaliza saa wada taqaaneenba. Maanta yaa martino ah? Boqorada yariista. Yaa magacaaga haddaan sheego waxaa ka qurux badan in adiga noo sheegtid.
Okay.
Noo abtirso. Ani magaca halka xaban ka aqaanaa moogta.
Bilowle.
Ah.
Magacayga saxan waxaa la yidhaahdaa Najax Caalin Casuur Cawad oo ku magac dheer Najax Kartiyo.
Najax?
Najax Caalin Casuur Cawad.
Najax Caabi Caabid miya?
Caalin.
Caalin.
Magacaaga uga ciyaarnaa.
Ala maxaa caalinke?
Najax Caalin Casuur Cawad oo ku magac dheer Najax Kartiyo.
Waa yaabee dadkan reer Somaliland horta magacan karkadka intee ka keenaa bisinka. Anaga hebel Cusmaan Maxamuud Aadan Heblow Nuur aa dhaanaa.
Magacyo macmacaan isku toostoosan maaragtay ayaan iska keensanaa anaga.
Hadda igu celi. Waa magacaaga waa fani.
Barnaamijka magacaygu waa kusoo kulmaya waan
Najaxe, wallaahi magacaaga ani Najax unbaa ku aqaana hal mar kumaan weydiin ani dadka ma weydiin.
Waa markii ugu horeysa sheega magacayga.
Wallaahi.
Wallaahi.
Najaxay, soo dhawow horta.
Waan dhawaan qalbi.
Asxaabtayda mar badan adoo maaragtay barnaamijyo la sameyn waa kasoo muuqatay, laakiin caawa inaan maaragtay si gaara ku wareysto oo maaragtay gabar maanta oo waxgal leh oo maaragtay karti leh oo nool oo naf ku jirto inaad tahay darteed baan ku wareysanayaa.
Soo dhawaada.
Najaxay, inta goorma imaatay?
Wallaahi inta waxaa joogaa aduu muddo sanadii xoogaaya.
Sanad iyo xoogaa. Najaxay, saawo yacni aan kugu ogaa hooyo aaba lama joogtid. Muqdisho se ugula qabsatay adoo dadna markaas kuu joogin?
Wallahi walaal dee waan iskala qabsadayoo dee meel kasta Soomaali baa joogta moogtay, walow hal kala lahjo duwanaadee, laakiin waa iskeenaysaa mugta qaadisii jiida isla guriga geemu soo maa. Marka waa iskala qabsaday.
Okay, waxyaabaha maaragtay oo markaa imaanaysa ka aaminsanayd iyo waxyaabaha maanta ay Muqdisho tahay, yacni difference u dhexeeya ma iga warami kartaa xoogo?
Wallahi horta wax badan baa u dhexeeya.
Haye.
Ma fahantay? Anu markaan dhahay Muqdishoan tegaya, waxa la moodaya inaa meeshii wadkaygu yaalay inaan u socdo. Marka waalidka ku Muqdishoan tegaya, yaa mala igu may mala wadkii baa ku yeedhanaya asxaabta Muqdishoan tegaya, maxaa kaa qaldan Muqdisho ahaa may ay isku tegin walaalay sidii adigu dee dadkii oo dhan ii dhahayn aniga dee cabsi baa wallahi i beertay. Anoo cabsanayo wadnuhu i dhacsanyay baa maalinkii koowaad diyaaradda kasoo degay kowdhe. Diyaarad markaan kasoo degay, markii kow tallaabadii koowaad aan sidaa uga soo degay ayaa dee show meesha xataa ina xeeb leedahay waan ilaawi moogtay. Bad baa meesha ku taala dee badii liiday ilaawi xeebadina ahayd kulayl weeyaan show. Kulaylkii baa saa ii maray masay alla talo meelaha ma qarax baa ka dhacay, dib ma u laabataa mani iminkan airportka joogtaay. Saas iri may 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 calool adeeg bay kaaga baahan inaba. Markaa iga dambe xigo walaal ma iminkan Muqdisho kuga horeysa misaan ku dhahaa misuu dhahaa haddaa Xamar joogis bay kaa rabtaa. Marka kelmadii baan meel ku qortay, Xamar joogis bay kaa rabtaa, caloosha adkayso. Sidii baan ku joogaa.
Okay, waxyaabo maaragtay intaa joogtay marka ugu horeyso, yacni xagee xaafadee deganayd?
Markii ugu horeysay waxaan deganaa xagga airportka agtiisa.
Okay, airportka badanaa lama geli karaye oo dadka marka cusub yihiin way ku dhibtoonayaan.
Laakiin hoteelo xaggaas oo airport ku yaalo la degaa jira oo markii kow hore kusoo degay. Markii dambe haddana xaafad baan u wareegsaday oo xaafad baa intaan qolka karaysan xaafadii degay. Saas markaa dee wad aragtay intaas airportka lambar 4 wixii inta ka xigaa way xidhan tahay. Badanaa marka xagga kasoo baxaysid waan soo lugeyn jiray ilaa intaa lambar 4 si aan bajaaj uga raaco. Kaa meel xidhan weeyaan, xaafad noo xidhan weeyaan.
Marka xaafadda idinka idin gaara bay ahayd midda kusoo degtay, soo maa?
Oo familiga ayaa.
May, yacni family, yacni xaafad oo badanaa dadka soo gegeli karin.
Ha, xaafadaana soo geli karin bay ahayd san soo jira. Xaafadda maadaama la soo geli karo amni weeyaan intaasa niyad ku disan.
War cabsi baa meesha ku geysay.
Wallahi cabsi bay geysayba.
Baga cabsiga ku waashee. Okay, xaafadda iyo dadka markaad adiga u timid oo xoogo lahajadii oo adiga reer Xamarkaadana garanaynin oo lahajada aa ku hadlaysay ee Somaliland, see isku fahanteen?
Wallaahi bilaahi, dee waxaan ku horta gooraan isla xiiqnay oon isla baaba'nay unbaan isfahmi jirnay. Mar aan de isku baaba'no anagoo yaaban oo kule walaaxa maxaad u taqaanin, waxbaan dhahaa moogtay. Tusaale ahaan anigu falaas oo kalaan rabaa, idinku falaas ma taqaanin, dee waxaa dhahdeen tarmuus ka shaaxa lagu shubo. Waan yaabi jiray dadkan maxaa ka khaldan. Haddana waxaa u bahdaa jabcadoo kale, walaa jabcada siiya, jabcadii ma fahmaya, waxaa lagu dhahay baaquli. Waxyaalo badan waa isla rafaadnay. Laakiin walaa markii dambe waa isla keenay. Waxaa odhan jiray kii shalay aad ii sheegaysa magaciisa ii sheeg. Kiiba rabaa walaa.
Kii shalay baa adduunka ku dhaweysay.
Kiibana adduunka ku dhameeyey. Markii dambe waxaan ku wallaahi de xaafad horta wallaahi horta xaraabaad bahayd, way niga xaraabisan jiray moogtay.
Haye, maxay?
Waxay igu odhan jiray niyo cabitaan ma rabaa walaa kaale cabitaan ii iibiya. Hey, maxaa lagu soo iibiyaa? Masax lagu dhahaa isbaandhees iyo isbarmuuto. Waxaanaad sheegta horta anu mabalaha daana Hargeysana ma laga helo moogtay. Isbaandhees iyo isbarmuuto iyo sii yaabi jiray, odhan jiray innaa lillaah, war waxaan cabitaano VIP miya? Haa, hadhowtii wax lasoo dhigay hal qaraar oo lagu leeyahay isbarmuuta la dhahaa dayaa ku cabi waaye. Laga niyo qaata marka odhan mar rabna waxane way iga xaraabsan jireen wallaahi. Laakiin xaafadda noloshii fahansiisay aad magaalada ma dhex keentay dee.
Okay, waxyaabo maaragtay maanta kugu dhihi jireen oo kaaga xaraabeysan jireen kale ma jiraan?
Ood kusoo xasuusato?
Haa.
Wallaahi horta way jiraan. Wixii igu qosolka badnaa ilaa imika markaan kusoo xasuusto aan isku qoslo waxa weeyaan, waxa laigu odhan jiray maalin waxaan ku odhanayo inaan baxaan rabo, se lagu ah keliya waa baxay, ha maya ha isku bixin. Oo maxaa dhacay? Nin waxa magaalada dambe Hargeysa u haysataa. Markaasoo dadkan way iga xaraabaysaneen, anna markaa hadalkooga run baan u qaadanay mogtay, magaalada waan ka cabsanaya. Markaasaan ku maxaa dhacay oo mase ku niyo haddaad keligaa baxdid wadadaas mad arag lambar 4 ilaa iyo airportka de isku xidhay tegaysa meesha laynka maaragtay la marayo, haddaad yar ka degto waa lagu dilaya, xabad baa lagu dhufanaya. Oo waayo markaasaa lagu yiri dadka lama ogola dee meesha waa airportkii, maxaa ku dhacay walaa wada aragtisa loo ilaaliyo. Shay wallahi waa runtiini may laynkaygaasaan haysanaya kama degayo. Way qusquslayaan markaa. Anna waxaan isleeyahay run weeyaan moogtay, laynkuman maalinta dambe soo maray. Hadhow waxaa arkaa dadkii de waddada caadis kaga socda. Markaasaan idhi niyow dadkanba waa kuwan waddada iska maraya, adiga markaa ma dadka ka dhex socanta? Anoo yaabanba gurigii kusoo noqday. Masan ku walaal anigu keligay baa laynka raacay, dadku laakiin laamiga iska marmarayaan, maxaa dhacay?
Like ma gaari baa tahay leena raacaysa?
Aaminay. Hadhow waxay u dhacday lagu caadis ka dhigdeen.
Ma gaari baa raacaysaa?
Iyaga waa la garanayaa, adiga yaa ku garanaya imka magaalada timiya.
Yacni Allah.
magaalada qabsanaysa caadis ka Run waa isda moogtay, meel kasta kaamara ku xidhan baa lagu leeyahay. Run kaamarooyinkii waxaan marka arkan maxaa isleeyahay marka waxay sheegayaan war ayagana qosol u dhacaya wiga xaraabsanaya. Dee maalinkii dambe haddaba ha igana dhiciyaan markay guriga kugu kaftamayni aniga iyaga lagu kaftamay may run baad sheegaysa inaga daaniyo ma maraya. Maalinta waxay u dhacday anoo gurigii kasoo baxay aan sir bal hadalkuuguna run yahay inuu been yahay eg wadadii anoo soo raacayn iyo lugta ka yardi.
Allah.
Markaasaan alla oo waxba kuguma dhicin ba mana shoorad intaas taa taabtay waxba kuguma dhicin ha.
Yacni adiga waxaad aaminsantahay in lagu tooganayo?
In lay dilayo dadkan haa, mala dadka kumay arkaynayso in yar markaa yara socda haddana marku xaday markaasaan caadi yara socsan ciddo kulama hadlayso sho waxbay kugu ciyaarayeenba. Dee marka dambe waxay sheegaan ma rumaysan jira ayadii baa kula tooriga daaniyo mar hore ka xaraabaysatee. Marka xaraabaday hayeen intanaad iga daawanayaan waan salaamaya.
Allah. Bisiga oo waaba baroobaysaba inaan lagu dilay in kale.
Caadi igu soo Dee wallahi dili dili naf kasta waqtigeeda ma dhaafto soo maa?
Haddii lagu dili lahaa ka waran?
Waqtigii Ilaahay kugu
Yacni waxa inaad ka war keentid unbaa u samaysay.
Inaan ka warkeeno unaa because of berito al magaalada waa ka tegaysaa moogtay. Inaad history taariikhda haysataa qasab weeyaan. Oo hadhow tolo dadkii uga sheekeyn karto oran karto saa insaan weeyaan ood adna ka dhaadhicin karto de. Waxaan baa soo maray, saasaa igu dhacday de. Dee waa ku kaa.
Oo inaad dadka u sheegtid unbaa u samaysay.
Oo waayo wixii kugu soo dhacay dadka la wadaagtay maana. Wallaahi bila xaafadeeda markaa ugu sheekay qosol bay u dhici jireen. Kuwaas way kugu sugeen bay odhan jireen baga.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Shiikh iyo dadka yacni macallin dugsi ama shiikh ma guursan lahayd?
Ha, way guursan lahaa.
Okay, nolo yacni qof waxaa tahay oo iska labista wax duuduuba, ma ogolaan lahayd yani ninka mustaqbalka aad guursatay haddii ku dhaho waxaan iska daa ma rabe, muu diin lahayd dartii?
Ha, waa u diin lahaa. Because of wax lagu ku qabaa markaa soo maha?
May, wuu ku rabaa, wuxuu kugu yiri wax May, haa.
Isma guursan. Inaan laakiin mustaqbal nolol wada dhisanaa rabnaa.
Haa.
Soo maha?
Wuxuu kugu yiri waxaan iska dii.
Waa u diin lahaa.
Okay, ma social media inaad soo gashid ma hubbigaaga ah oo wax adiga maaragtay oo ku fikiri jirtayba, ama duruufta iyo danta inaad isku dhaafisid waqtiga unbaa usoo gashay?
Wallaahi billahi, aniga horta waxaa iskaga soo galay foofar xaraabays, inaan iska xaraabaysto baan soo gala.
Ah.
Inaan iskaga xaraabaysto waqti uu iskaga qaato ma kusoo gala.
Yacni wax adiga niyadaada oo
Laakiin wax niyadeyda oo markii hore ku jiri jiray maaha oo ku fikri jiray.
Okay, hadda social media waa soo gashay, waana ku jirtaa. Maxaa rabtaa inaad ka samaysid? Ma waxaad rabtaa inaad maaragtay qof wax ka qabsaday oo noqotid, ama waxaad rabtaa inaad ka baxdid?
Wallahi horta social media marka lasoo geliyo dhan xun iyo dhan wanaagsan buu leeyahay. Soo waxaan rabaa qof magac iyo maamuus leh oo dhinaca wanaagsan lagu barto oo dee kaale aragoo meel sare ka gaadhay inaan noqdo oo ka miro dhaliyo.
Okay, waxyaabo maaragtay oo kugula yaabka badnaa intaa Muqdisho joogtay ma jiraan ama ma noo ka sheekeyn kartaa?
Wax igu yaab badnaa, wallahi horta waxyaalo badan way jiraan, laakiin horta wax iminka igu yaab badan ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa maalintii igu naxdinta badneed.
Okay, maalintii kugu naxdinta badnayd noo sheeg.
Wallahi horta maalintii igu naxdinta badnayd baa jirto aan ilaawin.